Su-aasha waxay tahay marka, su-aasheeda haa, warbaa iga soo dhex galay. Qaliinka ka hor waxa la yidhahda preoperative, qofka yani intaan la qalin ka hor, qofka hadduu dhakhtarka yimaado, qaliinaa tahay inta la dhaho, maa horey saalada laga saaraya mase steps la maro iyo tallaabooyin la qaadaa jiro?
Si fiican, waa su-aal fiican, Dr. Cabdalla. Steps badanaa jiro. Steps ha ahaadaan dhanka dhakhtarka qaliinka sameynayo iyo steps ah dhakhtarka suuxiyaha ah ama pre-evaluation anesthesia ama PAC wax lasoo gaabiyo. Qofka dhakhtarka markuu ka soo qaato warqadda qaliinka uu usoo sharxo, waxaa laga yaabaa inuusan xitaa dhakhtarka talada uu soo siiyey ama qaliinka uu soo siiyey ama sharxaadda uu soo siiyey inaysan ku filneen, uu u baahan yahay information intaas kasii badan. Alxamdulilah, horta haddeertaan isbitaalka hadda aniga aan joogo, Somali Sudanese Specialist Hospital, wuu leeyahay xafiis noocaas, wuu leeyahay xafiis counseling la dhaha jiro, pre-operation counseling. Marka waa xafiis ka horeeya qaliinka la talin lagu sameynayo iyo xafiis suuxiye ah oo PAC ah, pre-anesthesia evaluation ama pre-anesthesia counseling. Labadaas xafiis isbitaalka uu leeyahay, maasha Allah. Waan ugu mahad celinaya maamulka sameeyey. Dhakhtarka qaliinka markuu soo sameeyo,
Qaliinaad tahay dhaho.
Qaliinaad tahay uu soo dhaho, warqadii uu soo qaato oo loo soo sharxo, waxaa laga yaabaa in su'aalo badan ay ku taagan yihiin qofka oo qofku weydiiyo uu raadinayo. Su-aalahaas marka qofka ula soo laaban lahaa hadduusan haynin ama meesha ula soo laaban lahaa hadduusan haynin, waxaa ka dhalanaysa marka inuusan qofka qaliinka ku qancin asagoo qaliinkii u baahan unuusan ku qancin waxaa ka dhalan karto. Hadda xafiiskaas way leedahay isbitaalka Somali Sudanese uu leeyahay, anaana ka madax ah. Xafiiskaas anaa joogo marka laga soo tago qaliimada guud iyo hawsha kale aan ku jiro. Maca dalik marka waxaa laga yaabaa qofka qaliinka dhakhtarka uu soo sharxay in hal saac kale ama hal saac iyo bar kale ay kaa qaadato qofka in haddana ugu celisid. Mararka qaar macallimiinta iyo jaamacadaha iyo marka la joogo iskuullada, revision waxa la dhahaa jiro, imtixaan markuu soo dhowey la sameeyo, adoo macalinkii uu kuu soo sharxay oo wax badan kaa soo dhaadhiciyay, haddana waxaa u baahan tahay in lagugu celiyo si aad ugu qancdid imtixaankii, aad ku guuleysatid, meelihii wax ka imaanaya si aad iskaga fiirisid. Qaliinkana waa saas oo kale. Mararka qaar markaan af Soomaaliya ugu sharxo oo wax badan aan ka dhaadhiciyo, way duceynayaan dadka. Wuxuu leeyahay, niyo saas ma u fahamsanayn. Mararka qaar wuxuu leeyahay, waxyaabo badan oo ka cabsanaya ii sheegtay, khayr Allah ku siiyo. Waana ajar waaye, ajar kaaga socdo. Mararka qaar qof markuu xataa intaas kuu fahmi waayo, waxaa laga yaabaa in aad mobilka u shidid ama computerka ama laptopka inta u shidid, aad dhahdid, bal waa kan, fiirso qaliinkii. Qof Soomaaliya loo sameeyey ha ahaado ama qof kale oo ajnabi ha loo sameeye ha ahaado, oo medical record la sameeyaa oo isbitaalka dhan uu sameeyo. Marka in dib loogu celiyo qaliimadii hore loo soo sameeyey, boqolaal qof, kumanaan qof oo loo sameeyey oo asaga noociisa ah, in la tuso qofkii, waa kana qofkii, fiiri, maxaa su-aal oo ka qabta i weydii. Markuu adig kaa gudbo, stepka labaad ee qaliinka ka horeeya waa suuxinta inuu aa u dirtid.
Qaybta suuxinta. Suuxiyaasha.
Baaritaanka dhakhtarka usoo diray markii hore baaritaanadiisu wataa oo wuxuu qaliinka ku geli lahaa. Qofka asoon dhakhtarka oo iskaan u dirin ama baaritaana loogu talagalay aanan u dirin, adiga kuuma soo direen, warqadna kuuma soo siiyeen, wuu haystaa baaritaankiisa oo dhammaystiran. Markii adig taadi aad ka gudubtid, waxaa laga yaabaa xafiis kugu dhegan, xafiiska suuxiyaha ah, isaga dhakhtar kalaa fadhiyo oo noo joogo, in loo gudbiyo. Waa isbedelaan dhakhaatiirta weliba, midna habeenuu joogo, midna maalin. Kan maalinkii joogo hadday maalintahay loo gudbiyo, hadday habeen tahayna midka habeenka joogo loo gudbiyo. 24 hour xafiiskaas qof lagama waayo. Labada xafiis habeen iyo maalin way furan yihiin. Habeenkiina qof dhakhtar baa joogo, subaxiina dhakhtar baa joogo. Alxamdulilah, dadkana si fiican loogu sharxaa. Marka haddii ay dhankii ka gudbaan oo dhanka qaliinka si fiican loo faahfaahiyo oo loo sharxo, waxay u gudbayaan dhanka suuxinta. Suuxinta dhakhtarka suuxiyaha muxuu usoo sheegayaa isagana? In qofkan uu qaliinka ka bixi karo, baaritaanadii u dhammaystiran yihiin, nooca loo suuxinayo, waxyaabaha faa'iidada ay leedahay suuxdinta, waxyaabaha khasaarada ka dhalan kara suuxdinta, waxaasoo dhan asaa usoo faahfaahinayo qofkii. Marka muxuu ku imaanayaa? Asoo qaliinkii aa u sharxday, dhakhtarkii kow usoo sharxay, adigii aa ugu dartay, suuxiyihii uu suuxintii usoo sharxay. Mostly Soomaalida suuxinta mararka qaar way ka baqaan. Suuxinta naftirkeeda in loo soo sharxo qaabka loo suuxinayo, ma asaga dhanaa lawada suuxinaya, ma half aa laga suuxinaya, ma gacan keligeeda la suuxinaa, ma lug keligeeda la suuxinaa, ma meel yaroo la kaabeenaya. Alxamdulilah, marka intaasoo dhan waa loo asoo qofkii fahamsan uu kugu soo laabanaya. Marka Markuu intaas aad isla fahamtiin bukaankii, adiga dhakhtarkii, aad jawaab baa ku celinaysaa. Waxaa leedahay qofkii diyaar waaye, hooshii waa u dhameynay, qaliinkiina wuu ku qanacsan yahay, goormaa qaliinka la gelaa? Marka howsha meesha kasii soconaysaa. Marka qaliinka ka hor, su-aasha ay weydiisay waxay ahayd qaliinka ka hor maxaa step la maraa? Marka insha Allah intaas iyo kuwo kaloo kasii dambeeya insha Allah.
Yani qofka intaan qaliinka la qalin wuxuu maraa checkpoints badan. Dhakhtar qaliinka baaritaan inuu u diro, jawaabta kasoo baxda la arko, wixii ka khaldan ama wixii la saxaayo la saxo, baaritaan dheeraad loo diro, dhakhtarka suuxiyaha u arko, wuxuu baaritaan u baahda u diro. Yani qofkii oo qaliin geli karo oo wax walba oo baarid looga baahnaa haysto ayaa, maxay ahayd, la diyaarin doonaa oo, ma garanaysaa, isbitaalka soo seexin doonaa. Wixii markaas uu u baahan yahay daawooyin antibiotic oo qaliinka hor la qaadanayo hadday jiraan, in qofka NPO laga dhigo oo yani la soomiyo oo cuntada waqti hebel, waqtigaas cuntada ka har, jooji, waqtigaasna jooji, maxay ahayd, cabitaanka, waqtigaasna qaliinka geli doontaa kida saas.